Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Halkani waa MMTV, xarunta uu telefishan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Cabdijabaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idiin warrami doona ee ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon guud ahaanba wararka caalamka iyo sidoo kale kuwa deegaanada Soomaalida. Aan ku bilaabay wadahadaladii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Ankara ee dalka Turkiga uga socday dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday muddo 2 cisha uu socday kadib markii labada dowladood ay mid kastaaba ku adkaysatay go'aankeedii hore. Wadahadalladan oo uu dhexdhexaadinaysay dowladda Turkigu ayaa dowladda Turkigu waxa ay ku guuldaraysatay inay meel dhexa iskugu keento labada dhinac. Dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysaa ama ay wadahadalladani ku dooday in dowladda Etoobiya ay guud ahaanba ka noqoto isfahankii ay dhowaan Somaliland la gashay si looga wada hadlo xagga loo dhaqaaqi doono, halka dowladda Itoobiyana ayana ku doodayso in Soomaaliya ay sheegto amaba ay siiso beddelka heshiiska ay Somaliland Etoobiya la gashay, waa haddiiba ay doonayso in heshiiskaasi ay ka baxee. Arrintaasi ayaana sababtay in natiijo la-aan uu ku soo dhammaado wadahadalladaasi, waxaana loo ballamay in bisha 9aad ee soo socota mar saddexaad haddana kulankani uu sii socdo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku marayey gobollada bariga ee Somaliland ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweyne Biixi oo soo dhoweyntiisa kadib la hadlay shacabkii soo dhoweeyey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan, waxaana uu madaxweynuhu si gaara uga hadlay amaba uu sheegay inay gef tahay in laga hadlo amaba la eedeeyo halgankii ururka SNM. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta halganka ururka SNM siyaasadaynaya amaba ka hadlaya in shacabka Somaliland aanay ay gaf ka galeen oo arrintaasi aanay aqbali karin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu madaxweyne Biixi sidoo kale shacabka magaalada Burco ugu baaqay midnimo iyo sidoo kale in doorashooyinkaa soo socda lagu galo xanaf la'aan. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo ka hadlay wadahadallada Turkiga uga socda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa waxa uu dowladda Turkiga ku eedeeyey inaanay marnaba dhex ka ahayn arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya oo ay la safatay dowladda Soomaaliya. Waxa uu dowladda Somaliland, gaar ahaana xukuumadda madaxweyne Biixi, ugu baaqay in ay dib u eegto xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Turkiga, islamarkaasina loo baahan yahay, waa sida uu sheegay, in Somaliland ay joojiso amaba ay go'aan rasmiya ka soo saarto xidhiidhka ay la leedahay Turkiga. Xildhibaan Guruuje waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay sanado badan xidhiidh uu kala soo dhexeeyey Somaliland, balse xidhiidhkaasi aanay dowladda Turkigu ixtiraamin. Dowladaha Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale Britain ayaa war ay si rasmiya u soo wada saareen waxa ay uga digeen dowladda Iiraan iyo isbahaysigeedu inay qaadaan weerar dambe oo jawaaba. Arrintaasi ayay sheegeen inay khalkhal gelin karto amaba uga sii dari karto nabadda Bariga Dhexe. Dowladahani waxa ay dowladda Iiraan ugu baaqeen in aanay qayb ka noqonin xaaladda sii xumaanaysa ee ka jirta Bariga Dhexe, waxaana ay sheegeen in haddiiba ay tallaabo qaado Iiraan, in Iiraan iyo isbahaysigeedu ay qaadi doonaan mas-uuliyadda ka dhalata tallaabadaasi, iyagoona ku baaqay in nabadda fursad la siiyo. Dhinaca kalena waxaa socdaa ama sii kordhaya cadaadisyada caalamiga ah ee lagu doonayo in xabad joojin rasmi ah lagaga dhaliyo Qasa. Dowladda Israa'iil ayaana la sheegay inay aqbashay wadahadalladaasi inay ka qayb gasho toddobaadyada soo socda. Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa istuudiyaha uu telefishanka MMTV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay Cabdijabaar Maxamed Xuseen, aniga ayaana idin warramaya. Intaanu ku kulmi doono warkan iyo kalaa, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.